والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Suuratu Cabasa waa makiya, suuradihii Maka ku soo degay weeye. Intuusan nebigu soo hijroonin oo Maka uu ku noolaa suuradihii soo degay suuradahaasay ka mid tahay oo dhowr iyo 80 suuradood lagu tilmaamo. Tirsiga tartiibka Qur-aanka waa suuraddii 80aad. Aayaadka suuraddani waxa uu ka kooban yahay 42 aayadood ka kooban yahay. Suuraddu qaabka ay u hadli doonto, qaybteeda hore waxay ku soo degtay qiso yaab leh bay ku soo degtay. Nin la yidhaha Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum oo saxaabi jaliil ahaayoo indhool ahaa, ninkaas bay ku soo degtay. Ninkaasaa wuxuu yimid isagoo maaragtay muxuu ahaa halcanaya oo raragubyoonaya oo oon iyo baahi ay hayso, cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada ay u hayso. Ninkaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu shir kula jiray niman mushrikiina oo niman waaweyn ah oo nimankii sanaadiiddu Quraysh ahaayeen buu nebigu shir kula jiray. Iimaankooda iyo islaamnimadoodana rasuulku waa quudaraynaya calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa isagii oo nebigu ku mashquulsan yahay baa ninkanoo ordayaa yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, callimnii mima callamaka allaah, wixii Alla ku baray ee waxyi ahaa ee Alla kugu soo dejiyey ee diin ahaa wax ibaruu yidhi. Marka nebigu waa ka mashquulay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu xoogaa wejiga yuu ururiyey, isagiina waa ka jeedsaday. Markaasaa waxa soo degtay marka aayaadkan horaa soo degayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu canaantay, canaan fudud lagu canaantay: cabasa watawalla an jaa'ahu lacma wamaa yudrika lacalahu yazaka. Canaan fudud baa nebiga la canaantay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu waxaa kaloo ay ka warrantay Qur'aanka iyo qiimihiisa iyo jalaaladiisa iyo cadamadiisay ka warrantay. Waxay ka warrantay nimankii gaalada ahaa ee nebigu shirka kula jiree islaamnimada la marsiin waayey iyo gaalnimadoodii adkayd iyo wixii laga abuuray iyo kibirkii isla weynida iyo isbuurasaarka ay sameeyeen. Taasaa Ilaahay maaragtay ka warramay subxaana wa tacaalayo in heerar kala duwan ay soo mareen, maray candhuuf ahaayeen iyo maray waxyaroo dhiiga ahaayeen iyo mar in yaroo hiliba ay ahaayeen iyo mar lafa ay ahaayeenoo la xidhiidhiyey. Kadib haddana qaabdhismeedkaas iyo habkaa quruxda badan Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Kadib haddana Ilaah uu u sahlay oo u fududeeyey meesha Ilaah addoommada ugu talagalay inay ka soo baxaan. Markii sidaa iyagii loo abuuray, haddii la abuuray biil bay u baahan yihiinoo basharka iyo aadamaha iyo makhluuqu waa baahane, wax Ilaahay ka soo hadhay oo dhan baa baahan. Marka cunto iyo cabbitaan iyo hoy la gala iyo hulla xidha iyo waxaan oo dhan bay u baahan yihiin. Tiibaa haddana Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala: falyanduru alinsaanu ilaa tacaamihi ilaa aakhirihaa. Qiyaamaday suuraddu ku gebagabaysay iyo waxa dhici doona iyo in maaragtay qofka uu intii dad ahaan ugu soo xigtay ee qaraabadiisa ahaydba inuu ka baxsanaayo. Markaas maalintaa iyadaana la kala bixi doono, wejiyaala ay caddaanayaan oy farxayaan, wejiyaalana ay madoobaanayaan. Taasay ka warramaysaa suuradda. Bismillaahi magaca eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Cabasa waa weji ururiyey, watawallaa waa jeedsadayoo ninkii indhoolka ahaa buu ka jeedsaday, an jaa'ahu inuu u yimidoo al acmaa indhoole inuu u yimid. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiyaalay nebiga, lacallahu inuu mudan yahay indhoolkaasi yazakkaa yatadaharu inuu isdahirayo min alkufri.
Wadunuubi waalmacaasi inuu iska dahirayo, ow amase yadakaru uu waansamayo, oo waxa uu kuugu yimidba ay tahay inuu waansamo, wacdiga qaato, oo fatanfachu deedna ay wax tarto, oo addikraa waanadiiyo wacdigii ay wax tarto, oo Ilaah ku hanuuniyo. Amaa man axadkii istaqhnaa maarmay, wuxuu ka maarmay diintii iyo risaaladii rasuulkii la soo diray, rabbigii soo dejiyey buu ka maarmay. Qofkaa isaga ahoo weliba isku qani yeelay bimaalihi wa jaahihi wa waladihi, wuu isku qani yeelayoo isku buura saaray. Fa anta adiga lahu kaa isagaa tasaddaa, waad u bambaxaysaayoo tusqii kalaamahu, kalaamkiisana dhegtaad u dhigaysaa. Wamaa calayka adi korkaaga ma ahaanin wax dembiya anlaa yasakaa inuusan isdahirin. Wax dembiyo adi korkaaga ahaanay, isagay dan u tahay hadduu isdahiro, isagay dan u tahay hadduu hanuunka raaco, isagay dan u tahay hadduu diinta qaato. Wa amaa man axadkii jaa'aka kuu yimid yasca isagoo degdegaayoo ordaaya, wuxuu u degdegayaa litalabi alcilmi waalmacrifa, cilmi buu raadinaya, cilmi yuu raadinayaa, wa huwa isagana yakhshaa uu weliba cabsanaayo, oo wuxuu ka cabsanayaa ciqaabka Eebbe iyo cadhada Ilaahay iyo cadaabka aliimkaa ka cabsanaya. Fa anta adiga ley rasuul Allow canhu xaggiisa talahaa, waad ka mashquulaysaayoo waad ka jeedsanaysaayoo kuwaasaad ku mashquulaysaa layidhi. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum. Qur-aanku ma qeexin magiciisa, an jaa'ahu alacma unbuu yidhi qur-aanku, laakiin magaciisa waxaa la yidhaha Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum baa la yidhaahdaa. Dadkii ugu horreeyey hijrooday buu ka mid ahaa. Khadiijo abtigeed baa dhalay, Khadiija binti Khuweyled radia allaahu canha wa ardaaha, abtigeed rumaa dhalay. Wuxuu ahaa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ahaa, oo aadaanka labaad buu aadaami jiray, salaadda subax yuu aadaami jiray. Nebigu marar badan buu wuxuu kaga tegey Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam duulimaad intuu aaday yaa isaga loo xil saarayoo salaadaha inuu dadka tukiyo iyo inuu maaragtay muxuu ahaye maamulkii sii hayo, kaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u xilsaaray marar badan. Nin saa u qiimo badan oo u sharaf badan buu ahaa. Marka haddii isagoo ordaaya oo degdegaaya oo u ooman cilmiga iyo macrifada iyo waxyiga u ooman buu nebiga u yimidoo markuu u yimidna deedna wuxuu ku yidhi: "Wixii Ilaah ku baray wax iga bar." Nebiguna wuxuu maaragtay jeclaa in waxoogaa jaanisa uu siiyo oo bal nimankan uu ka mindi dhigo, isagoo nimankan iimaankooda quudarraynaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa ku ogeysiiyey adiga qofkan kuu yimid ee dalabulcilmiga, cilmiga iyo macrifada raadinaya, inuu isdahirayo, naftiisa uu dahirayo oo hufayo oo uu doonayo isagoo dembi ka dahiran, xumaan oo dhan ka dahiran oo daahira inuu Ilaahay u tago subxaana wa tacaala?" Halkaa waxaa laga gartay milyan gaal ah, darajo kasta ha lahaadee, inuu ka fiican yahay hal qof oo mu'minihi ka wanaag badan yahay. Waxaa kaloo ku tusinaya xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Lazawaalu ddunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'minin bikayri xaq." Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: adduunyadanoo gebigeedaba baaba'da, burburta, oo adduunyadani ay baaba'do, yaa ka sahlan qof mu'min ah in xaq la'aan loo dilu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garan kartaa in markaa maaragtay qofku hadduu gaal yahay wax qiimo uu leeyahay male, Ilaahay agtiisa wax uu ka yahay ma leh haba yaraata. Ninkaa indhoolka ah ee miskiinka ah ee muhaajirka ah, ninkaasaa ka qiimo badan malaayiinaa la leeyahay. Ragguu nebigu la fadhiyo calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Abijahalaa ka mida, Cutba binu Rabiic baa ka mida, Shayba binu Rabiic baa ka mida, Umayata binu Khalaf baa ka mida, waxaa ka mida Abijahal, waxaa ka mida Cabbaas binu Cabdimutalib. Cabbaas keliyaa ka islaamaye, intii kale oo dhan Beder baa lagu dilay. Marka inaysan wax qiimo a lahayn qof maaragtay muxuu ahaa gaala, darajo kasta ha lahaado, maal kasta ha lahaado, mansib kasta ha tawalliyo, wax qiimuu leeyahay male. Kaa miskiinkaa Ee maaragtay qadada maanta aan haysanin, kaasaa ka qiimo badan oo Ilaahay agtiisa kaga qiimo badan, malaayiin buu kaga qiimo badan yahay, bal gaal oo dhan buu ka qiimo badan yahay. Nebiga saasaa loo canaantay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ku ogeysiiyey inuu isdahirayo oo weli waanadaasi ay isaga anfacayso, ay wax tarayso? Waanada inay wax tarayso. Qofkii isaga iska maaragtay xaqii iyo muxuu ahaa diintii iska qaniyeelaya, iskalaba weynba, qofkiina waad ku mashquulaysaa, warkiisa dhegtaad u dhigaysaa oo wakhti baad siinaysaa. Hadduu isdahiri waayo, adi maxaa kaa soo gaadhayaa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adi waxaa korkaagaa inaad gaadhsiisid bas oo diinta u sheegtid unbaa adiga dushaada ahaad. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayk, gaadhsii baa la yidhi nebiga, wax kale oo korkiisa ma jiraan. Marka maxaa adiga kaa soo gaadhaya? Wamaa calayka anlaa yazakaa, maxaa korkaaga ahaanaay oo dembiya? Mada waxaad ka dhigi kartaa istifhaamiya. Wamaa ayu shayin calayk, maxaa adig korkaaga ahaanaya oo dembiya, allaa yazakaa hadduusan isdahirin. Ama wamaa calayka, adi korkaaga ma ahaanin, xarajun dembi korkaaga ma ahaanin oo naafiyaba aad ka dhigta, allaa yazakaa inuusan isdahirin, adi wax dembiga oo kaa soo gaadhayaa ma jiro. Saasaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axadkaas ordaaya ee oomanee xaqa u ooman, axadkaas isaga ana ee weliba cabsanayana waad ka mashquulaysaa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waxay tusinaysaa dadka mu'miniinta in aad loo qiimeeyo, aad loo darajeeyo. Waa miskiin aan lagu xaqirin. Miskiin wa maal ma haysto, inaan lagu xaqirine waxa uu haystaa wixii ugu qaalisanaa buu haystaa adduunyada oo iimaanuu haystaa. Iimaan wax ka qaalisan miyaa jira? Maxaa goyn kara iimaan? Maxaa goyn kara? Wax goyn kara oo maaragtay muxuu ahaaye qiimo aho lagu soo iibsan karaa haba yaraatee ma jirto. Kaasuu haystaa. Marka saa darteed baa maaragtay muxuu ahaaye aysan waxba taraynin xoolo fara badan iyo maaragtay guryo fara badan, gawaadhi fara badan, geel fara badan, mood iyo nool qofku hadduu haysto, laakiin iimaan uu waayo, waxba tari maysa. Naarta unbaa baabi'in doonta, naarta unbuu ku qumudi doonaa. Laakiin hadduu miskiin kasta yahay, iimaanna leeyahay, ninkaas isaga ah wixii ugu fiicnaa buu haystaa. Cabasa waa weji ururiyey, watawallaa waa jeedsaday, an jaa'ahu inuu yimido acmaa mid araglaawaah. Marka waxaa li nebiga sida loo canaantay waa si xushmad iyo darajayn ay ku jirto. Nebiga Ilaah subxaana wa tacaala khitaab kulama hadlinoo ma dhihin wejigaad ururisayoo maaragtay waad ka jeedsatayoo Ilaahay ma dhihin. Sidii qof maqan oo kale baa loola hadlay. Taas naftigeedu asturka iyo waxay ka mid tahay karaamaynta nebiga la karaameeyey calayhi salaatu wasalaam. An jaa'a inuu yimido huwa rasuulka alacmaa mid araglaawa. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye, lacallahu inuu mudan yahay, yazakaa inuu isdahirayo, oo amase yadakkaru uu waansamayo, fatanfacu ay anfacayso, hu indhoolahaas, addikraa waanadu ay anfacayso. Waanadu way anfacaysaa oo xaqiiqo jirto, Ilaah baaba sheegay, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniinuu yidhi lah. Waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniintaa. Wa amaa man axadkii istaqnaa, amaa man axadkii istaqnaa isqani yeelay, bimaalihi wa bijaahihi wa biwaladihi wa bimansibi isku qani yeelayna, fa anta adiga lahu kaa isagaa waa kuwa uu shirka nebigu kula jiraye, tasaddaa waad u dheg raaricinaysaa warkooda, si fiican baad u dhegaysanaysaa, waad isku mashquulinaysaa, dadaal baad siinaysaa. Wamaa calayka korkaaga maahanin xarajun wax dembiya allaa yazakaa inaysan isdahirin. Wax dembiyaho adi dushaada ahaanaya haba yaraatee ma jirtuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waamaa man axadkii jaa'aka kuu yimid yasca isagoo degdegaaya oo cilmiga u degdegaya, wa huwa isagana yakhsha cabsanaaya, Ilaahay ciqaabkiisa ka baqaaya, fa anta adiga canhu xaggiisa talahaa waad ka mashquulaysaayoo, talahaa tatashaaqal waad ka mashquulaysaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Kallaa laa tafcal wa kallaa laa tafcal, ha samaynin bacda alyowm arrintaas, tan wayba dhacdaye, Mar dambe yay dhicin wey. Kallaa laa tafcal, ha samaynin, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Innahaa aayaadkaa la soo sheegay tadkiratun, waa waano, waa caqli celin. Wuxuu yidhi Eebbe, faman shaa, haddaba qofkii doona, dakarahu, ha ku waansama aayaadka aan soo sheegnay, waana iyo wax sheeg iyo caqli celin iyo maaragtay in lagu cibro qaato waa. Innahaa aayaadkaasi tadkiratun, waa waano, ee faman shaa, qofkii doona, dakarahu, ha ku waansamo. Fii suxufin, xaashiye dhexdood bay aayaadkaa ku sugan yihiin, suxuftaasoo mukaramatin, la karaameeyey oo la qiimeeyey, gudahooday ku sugan yihiin aayaadkaa la soo sheegay, suxuftaasoo marfuucatin, la kor yeelay. Waa waxaa loo kor yeelay xisan wa macnan, xagga macnaha waa qiimo badan yihiinoo waa kalaamkii Ilaahay, xagga maaragta muxuuha xisigana way qiimo badan yihiinoo malaa'igta soo socotayaa gacanta ku haysa, xaq baana ku qoran. Mutahharatin, oo la hufayoo wax alla wixii xumaan ahay oo dhanba yaa laga hufay. Saasuu yidhi subxaana. Biaydi safara, kuwa safara la yidhaahdo, safiiryaal ah, gacmahooday ku sugan yihiin oo malaa'ig ah, oo waxay ka dhex shaqeeyaan Ilaahay iyo uunka dhexdooday ka shaqeeyaan. Kiraamin cala Allah, Eebba korkiisa ku wanaagsan, bararatin, oo baariyaala oo dheganuguloo mutiiciina oo Ilaahay u hayalsan oo Ilaahay ka amar qaata, kuwaasay ku sugan yihiin. Fii suxufin bay ku sugan yihiin, mukaramatin, la karaameeyey bay aayaadkaa ku sugan yihiin, suxuftaasoo marfuucatin, la kor yeelay, xisan wa macnan, mutahharatin, oo la tahiray oo la hufay, oo wax alla wixii xun oo dhan baa laga hufay. Deelqaaf ma laha, wax iska hor imanayana ma laha, wax isburinayana ma laha, waa wada run iyo xaq iyo xaqiiqo wa. Biaydi safaratin, waxay ku sugan yihiin xaashiyahaasi safiiryaal gacmahood bay ku sugan yihiin, bayna Allahi wa bayna khalqihi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka Qur-aanku uu ku adag yahay, Qur-aanka markuu akhrinaayo uu ku adag yahay oo dhibayo oo u fiirsanayo oo si degganaana u akhrinaya si uusan u gefin, qofkaa isagaa laba ajri buu leeyahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka Qur-aanka uu aad ugu sahlan yahay oo sidii muxuu ahaaye biyo tuuba ka baxayo oo kale u akhrin kara, qofkaasina maca alkiraami albarara, maca safarati alkiraami albarara, kuwaasuu la mid yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka oo marka la akhriyo faa'iidada laga helaayo iyo ajrigiisa iyo qiimihiisa taasay tusinaysaa aayaddu tusinaysaa, xadiidkuna midaasuu tusinaya. Biaydi safar kiraamin, oo weliba wan wanaagsanoo nimankaas safiiryaalka niman wanaagsan oo Ilaahay korkiisa ku wanaagsan, Jibriil baa ka mida, bararatin, oo weliba dheganugul oo wada baariyaal ah, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wax alla wixii Ilaah faray samaynayaan, wixii loo diiday oo deelqaafana damba ka geli maayaan. Saasuu yidhi Eebbe. Qutila, waa la lacnaday, ama qutila ha la lacnadee, qutila alinsaanu, insaankii baa la lacnaday, maa akfarahu, gaalnimo badana, insaanku gaalnimo badana, min ayi shayin, wax kiiseeba, khalaqahu, Eebba uu ka abuuray. Allaha uu ku kufrinaya ku gacan saydhayaay muxuu ka abuuray? Min ayi shayin, wax kiiseebuu, khalaqahu, Eebba ka abuuray. Tii baa la fasiray, min nutfatin, candhuuf baa laga abuuray. Min nutfatin, candhuuf xaggeed buu, khalaqahu, Eebba ka abuuray. Faqadarahu, markaasaa Ilaahay jaangooyeyoo uu qiyaasay, isu wada qiyaasay. Humma asabiila, waddadii dhuubnayd buu, yasarahu, u sahlay. Uma amaatahu, Ilaah baa dilay madashiisiiyo muddadiisii markii la gaaray. Fa aqbarahu, Ilaah waa u qabri xukumay. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, war insaanka waa la lacnadaye, gaalnimo badana, gaalnimo badana, gaalnimadiisu adayg badana. Marka waxaa la leeyahay maadaasi ma aha istifhaamiye, ma ahee ma akfarahu, gaalnimo badana, gaalnimadiisu adayg badana. Wixii xataa laga abuuray miyuusan ogaynoo xataa dib u fiirinaynin?
Wixii laga abuuray muxuu ahaa? Dhareer buu ahaa. Min nudfa, candhuuf hooyiya aabba ka timid, ilmogaleen Ilaah isugu geeyey, kaasaa laga abuuray. Markaasay maraaxil badan soo martay. 40 beri candhuuf bay ahayd, candhuuf meel iska maaragtay ku urursan bay ahayd. 40kii xigayna waxay noqotay in yaroo dhiiga yay u wareegto oo adag. 40kii ku xigayna in yaroo hilibay isu beddeshay. Yaa samaynaya arrintaas? Man ilfaacil? Qofka faacilka ee arrintaas samaynaya waa ayo? Allah. Candhuuftii baa Ilaahay dhiig u beddelay, dhiiggii baa Ilaahay in yaroo hiliba u beddelay. Dayib, kadib baa markii inta hilibkaa loo beddelay yaa Ilaahay haddana xidhiidhiyey. Lafihii iyo seedihii wixii oo dhan baa la xidhiidhiyey. Markii la xidhiidhiyey oo xubnihii la wada sameeyey, 360kii xubnood markii la sameeyey, waa meelaha aadamuhu ay ka laabmaan, xubnihiisu ay ka laabmaan baa loo sameeyey. Markaasaa haddana waxaa la huuyey dhaacaankii iyo hilibkiiba haddana la saaray. Markaasaa haddana haraggii, maqaarkiibaa dusha laga sii saaray. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu ekeeyey xubnihiisii oo dhan, labada indhood, labada dhegood, labada maaragta muxuuha garab. Waxaa la ekeysiiyey labada simood, labada lugood, labada gacmood, wahlu majara. Saasaa Ilaahay u simeeyoo Ilaahay u ekeysiiyeyo faqadarahu. Waxaasoo dhan bay keenaysaa. Marka insaankii sidaa ahaa markii saa loo abuuray, meesha ayaa biilka ku siinaya. Ilaa 4 bilood markuu gaadhayba naf baa la geliyey, cunti iyo cabbid buu u baahan yahay, biil buu u baahan yahay, guri wuu haystaa oo hoyga uu ku jira waa ilmogaleenka hooyo wa, laakiin wuxuu u baahan yahay cunto iyo cabbiduu u baahan yahay. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala meeshaa biilkiisa ku siinaayey. Markii madashiisii la gaaray uu ifka inuu u soo baxo Alla ugu talagalay, uma sabiila yasara. Markaasaa Ilaah wuxuu u fududeeyey jidkii dhuubnaa buu Ilaahay u fududeeyey. Meeshaas ilmuhu ka soo dhashaan meel ilmo ka dhalan karaan maaha. Haddaan Alla sahlin, haddaan Alla fududaynin, meel aadama nool uu ka soo bixi kara maaha. Aadama nooli intuu ka yimaado ifka imaan kara maaha sida xaqiiqada. Laakiin yaa fududeeyey? Allah baa fududeeyey. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ugu talagelin inuu dhasho, madaxiisu kor buu jiray. Markii Ilaah ugu talagalay inuu dhashana, madaxii kor jiray baa Ilaahay hoos soo marinaya, lugihii hoos jirayna kor buu Ilaahay marinaya. Ilaahay kor buu marinayaa subxaana wa tacaala. Yaa waxaasoo dhan maamulaaya? Ilaah baa maamulaya. Marka Allihii waxaasoo dhan sameeyey ee intaasoo heerar ahoo kala duwan aadamaha iyo basharka soo mariyey, inuu Ilaah ku amar diido ama Ilaah oqoonsan waayo ama kibir iyo isla weyni uu la yimaado, ma habboon tahay arrintaas iyadaa? Maya. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi raximahullah, qof meesha kaadidu ka timaadda laba jeer ka soo baxay inuu kibraa ma bannaanaba. Taabiciga jaliilka ah baa wuxuu leeyahay kibirba kuma habboona. Kow horta maaragtay wixii laga abuuray ha ogaado, waa dhaacaankaas maradaada meeshuu ka gaaraad ka dhaqayso oo uraya. Labo, markii kaas laga abuuray haddana inta uu nool yahay waa musqul socota, wa musqul socota weeyaan. 5 kiilo oo xaara ama ka badan buu caloosha ku xambaarsanya, waa musqul socota, wa musqul socota weeyaan. Marka uu dhinto wax yar hadduu yaallo muxuu noqonayaa haddana? Wuxuu noqonayaa bakhti soo urayuu noqonaya, waa soo uraya. Marka waxaa maaragtay bilowgiisii sidaa ahaa, masiirkiisa dambena uu sidan yahay, kibir iyo isla weyni iyo isbuurasaar maaragtay maba ku habboona waa qofka bini aadamka. Kibir Ilaah baa iska leh, waana soo marnay, walahu alkibriyaa'u fi samaawaati waalardi, cirka iyo dhulkaba Ilaah baa kule kibir, Ilaah baa iska leh, waa xaq Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamku maba lahaba.
Kadib baa haddana markii madashii loo qoray la gaaray, yaa Ilaahay haddana nafta ka qaaday. Yaa geliyey markii hore nafta? Allaa geliyey. Allihii unbaa haddana nafta ka qaaday. Markaas haddana la karaameeyey oo nafta markii laga qaaday la iskama tuurin sida xayawaanka kale, intii lugta la qabtay lama jiidin, ama konsol intii loogu yeeray kaalaya naga jiida lama odhannine, maaragtay muxuu ahaaye, si ay bisadaha iyo aydu ay u cunto iyo haaddu bannaankaa laguma tuurin. Waxaa la yidhi guri qol iyo barse ah loo sameeyaa leh. Markaasaa guri qol iyo barse ah haddana loo samaynaya. Saad aragtay baa loo maamuusayaa, meeshaad aragtay baa la dhigayaa, ummaddii oo dhan baa isugu imaanaysa. Waxaasoo dhan waa karaamo bini aadamka la karaameeyey. Uma idaa shaa anshara, markuu Ilaah doonana waa la soo bixin doonaa, waayo lama garanayo madasha goorta dadka la soo bixinaya. Ilaah keligii baa garanaya, Ilaah keligii yaa garanayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qutila alinsaanu, insaankii waa la lacnadae, Allaha lacnade eh, naxariista Ilaahay baaba laga fogeeyey kuwa gaalada ahe. Maa akfarahu, gaalnimadiisu adayg badana, gaalnimadiisu adayg badana. Min ayi shayin, wax kiisee buu khalaqahu Eebbe ka abuuray? Min nutfatin, candhuuf buu khalaqahu Eebbe ka abuuray. Faqadarahu, markaasuu jaangooyey haddana. Uma sabiila, waddadiibuu yasarahu u sahlay. Wahadaynaahu najdayni, culamada qaarna way ku fasiraanoo waxaa labadii waddaa loo kala caddeeyey xaq iyo baadilka, ama uma sabiila, waddadii uu ka soo dhalanayey yasarahu Eebba uu fududeeyey. Uma amaatahu, Alla waa dilay madashiisii markii la gaaray. Fa aqbarahu, waa u qabri xukumayoo waxaa muslimiintu ku xukuman yihiin in qabri loo qodo, in kafan la geliyo, la dhaqo, lagu tukado, la xabaalo. Uma intaa kadib idaa sha'a, goortuu Eebba doono, yuansharahu, soo bixin doonaa dadka. Kalaa, ha ka joogee insaanku, lamaa yaqdi, ma uusan fulininoo maa amarahu, Eebba wuxuu faray. Insaankii wixii Ilaah faray ee ay ka mid ahayd Ilaah inuu oqoonsado, addoon u noqdo, ka amar qaato, waajibkii la saaray, salaad lahaa, sako lahaa, soon lahaa, xaj lahaa, waajibaadkii oo dhan inuu guto, insaankii ma samaynin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kallaa, ha ka joogee insaanku, lamaa yaqdi, ma uusan fulininoo maa amarahu Allahu, Eebba wuxuu faray. Marka insaankii haddii la abuuray cuntuu u baahan yahay. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, bal cuntadiisa ha fiiriyo. Xaggay ka timaadaa? Yaa keena? Biilka yaa qoray? Annaa annaga Eebbaa sababnaa, waan shubnay buu yidhi baalmaa'a, biyihii, sabban, shumid baannu dhulka ku shubnay. Uma shaqaqnaa, waan dilaacinnay, alarda, dhulkii, shaqan, dilaacin baannu dilaacinnayoo biyuhu siday u galaanna waa u dilaacinnay. Markii wax lagu abuurana, waxa lagu abuuray inuu ka soo baxana waan dilaacinnay. Fa ambatnaa, waan dhalinnay, fiiha, ardada gudaheeda, xabban, midho, iyo wa cinaban, geedka cinabka la yidhaah, iyo wa qadban, ka qadbiga isagana la yidhaahdo, waxyaabaha la cuno sida digirta iyo misirta iyo birsiinbaha la yidhaahda iyo fasfas iyo wixii lamida. Wa zaytuunan, zaytuunna waan dhalinnay, iyo wa nakhlan, geed timireed, iyo xadaa'iqa, beero, qulban, iswada tabcayoo foodda isla wada galay, wa faakihatan, khudrad, iyo wa abban, daaq. Intaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Mataacan, raaxa siinoo, lakum, idinka laydin raaxo siinayo, iyo waliancaamikum, idinka nicmoolaydiinne waxa xoolaha aad ku nooshihiin. Wuxuu yidhi Eebba insaanku bal ha fiiriyo cuntadiisa, ha fiiriyo meesha ay ka timaaddo iyo Allaha saad aragtay u kala beddelay. Qaar baa macaan, qaar baa khadhaadh, qaar baa kulul, qaar baa qabow, qaar baa maaragtay weynaanaya oo midhuhu wen yihiin, qaar bay yar yihiin. Yaa maamulaya arrintan? Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi way noqon kartaa. Amase insaanku cuntadii fiicnayd markuu cuno waxa ay marka dambe u beddelmaysa ha fiiriyo. Maxay noqonaysaa? Xaar iyo kaadi sooma noqonayso? Cuntadii fiicnayd ee udgoonayd ee macaanayd ee faraha aad isgoosanaysay markaad cunaysay maxay noqonaysaa marka dambe? Waxaad aragtay bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi Ilaah, annagaa dhulkii ku shubnay biyo, waa dilaacinnay si biyahaasi u galaan.
Raysku hoos u galo si wixii lagu maaragtay abuuro dhulka la geliyo u soo baxo. Kii baannu maaragtay muxuu ahaayey yaannu u dilaacinnay, markaasaan soo bixinnay. Xabbadda waxaa la yidhaha wixii aadamuhu ku nool yihiinoo quutu daruurigaa baa la yidhaha. Cinabkii waa naqaanaa, qadbiga isagana waxyaabaha isagana uunku ay maaragtay u baahan yihiin buu ka mid yahay, sida digirta oo kale waa la odhan karaa. Zaytuun waa isagana maaragtay geed la yaqaano oo macruufa, geed timireedka waa la yaqaanaa. Beero maaragtay meelo lagu raaxaysto iyo laysugu yimaado ayadana waa noqon kartaa, forasti dheh. Iyo khudradda, sida waxyaabaha maaragtay khudradda ee loo baahan yahay, waa liintii iyo mooskii iyo cambihii iyo babaygii, wixii noocaas ahaayoo dhan. Wa abban waa waxa xooluhu ay cunaanee daaqa ahee dhulka ka soo baxa. Intaasoo dhan waxaa la idinku yeelay inaad idinku raaxaysataan, nicmoolaydiinnana ay raaxaysataan loogu yeelay. Markaa kadibna markaad saa la idinku raaxeeyo, inaad allihii muncimka ahaa ee muxsinka ahaa intaad oqoonsataan, deedna Ilaahay u mahad celisaan subxaana wa tacaala. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, bal cuntadiisa ha fiiriyo. Anna annaga sababnaa waan shubnay, almaa'a biyaha, sabban shubid baannu shubnay. Yaa xabbad dhibica ka keeni kara, cirka ka soo miiri kara? Waa maya. Uma shaqaqna alarda, ardadii baannu haddana dilaacinay, shaqan dilaacin. Fa ambatnaa, waan soo saarnay, fiiha ardada gudaheeda, xabban midho, waa muxuu ahaa qabadinkii iyo gellaydii iyo muxuu ahayey baalkaan la yidhaahdo bariiska iyo wixii la mid ah. Wa cinaban, cinabna waan soo saarnay, wa qadban baan soo saarnay, iyo wa zaytuuna zaytuun, iyo wa nakhlan geed timireed, iyo waxadaa'iqa beero, qulban iswada tabcayo, foodda iswada gashaday, oo looga faa'iidaysto muxuu ahaye xagga hadhka looga faa'iidaysto, xagga indhahana ay u khushuucaan, iyaga naftigoodu midho inay bixiyaan baa suurtagala. Wa faakihatan, khudrad bay leeyihiin, iyo wa abban, waxaa cushbiga la yidhaahdee cawska ama doogga soo baxa ama xashaashuqa waxa la yidhaahdo. Mataacan raaxa siino, lakum idinka laydin raaxo siinayo aadamaha iyo basharkiinnana, iyo waliancaamikum nicmoolaydiinna. Fa idaa jaa'ad hadday timaaddo, assaakhatu dhagajufo hadday timaaddo, yowma maalintaas yuu yafiru almar'u qofku ka carari doonaa, min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii buu ka carari doonaa, iyo wa abiihi aabbihiisii dhalay, wa saaxibatihi marwadiisii buu ka cararayaa, iyo wa baniihi wiilashiisuu ka cararaya. Likulli imri'in qof kasta oo minhum basharka ka midana yowmaidin maalintaa sha'nun baa u sugan xaalo yuqniihi ku fillaanaya yaa u sugnaanaya. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa musfiratun waa mid ifaysa, daaxikatun qoslaysa, mustabshiratun oo weliba bishaaraysanaysa oo faraxsan. Wujuuhun wejiyaalana yowmaidin maalintaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday khabaratun habaas baa ahaaday, tarhaqu waxaa daboolaya haa wujuuhda qataratun madow baa daboolaya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alkafaratu kuwii gaaloobay wey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkafaratu kuwii gaaloobay weeye, Ilaah ku gacan saydhay, alfajaratu ee faasiqiinta ahaa ee mujrimiinta ahawa. Wuxuu yidhi Ilaah qiyaamadu markay timaaddo magacyo badan bay leedahay. Assaakhaa la yidhaahdaa, attaama baan xalay soo maraynay, aasifaa la yidhaahdaa, qaaricaa la yidhaahdaa, way magacyo badan tahay. Hadday timaaddo saakho waxaa loogu magacaabay hal mar markii la qayliyo yaa dadka dhaguhu wada awdmaya, dhegihii bay jufaysaa oy sharaysaa. Hadday taasi timaaddo, markii saas loo dhawaaqo, qof walba wuxuu ka cararayaa dadkii ehelkiisa ah u soo dhowaa. Walaalkii buu ka cararaya, walaalkiis la hooye iyo la aabba ahaa, waa ku hooyiye ku aabbo. Dayib, waa ninkuu isaga dhigi jiray wixii dhiba, isagana walaalkiisa isaga dhigi jiray. Wuxuu ka cararayaa wa ummihi hooyadii. Mahooyaa wax laga carari karaa oo meel cidlaa lagaga tagaa? 9 bilood bay uurka kugu soo waday. Markii ugu horraysee maarata muxuu ahaaye caloosheeda ilmagalay, 4 bilood bay dhulka yay ku haysay, oo afka ay dhulka ku haysay 4 bilood oo waxba ka degaynin. Waa dhib ay adiga kula soo martay. Wa Markay afartii ka gudubtay way cuslaatay oo cagaha bararay. Markay ka soo gudubtay marxaladaas, waxaa la gaadhay marxaladii foosha iyo dhalmadaa la gaadhay. Dhibkaad aragtay bay maraysaa, dhibkaad aragtay yay maraysaa. Oo hadday iyadiyo ilmaha isku dhintaan, wuxuu nebigu sheegay inay shahiidad noqonayso, xataa shahiidad inay noqonayso uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waad soo dhalatay, 9 bilood bay uurka kugu waday, oofteedaad jaqaysaa, haddana nuugaysaa, oogaday haddana kugu qaadaysaa. Waxaad oofteeda nuugaysaa 2 sano, xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca. Oogadeedaad fuushaa oo faras kuu ah. Dayib, haddaad waxoogaa soo kuusato, dalandal aad noqoto, waa ku daba taagan tahay meel alle meesha jaan iyo cidhib dhigto. Ila wuxuu gaadhayaa canugu wakhti la yidhaha abeese xambaar la yidhaah, oo wax alla wuxuu arkaba oo afka gashanaya, xaarkiisa haddaa waa iska cuna, xaarkiisuu cunaya, dabaqalloox hadduu arka waa iska qabsanaya, dhimbil daba hadduu arka waa qabsanaya, bay daba taagan tahay. Qofkii sidaa ahaa baa meel cidlaa lagaga dhaqaaqay. Wa ummihi, haye, wa abiihi, odaygii isagana adiga dartaa u ciddiya baxay, u calaacala mudhxay baa maaragtay muxuu ahaay abqada kuu soo lulaayey, baad meel cidlaa kaga dhaqaaqaysaa. Hawshu ma sahlana. Wa saaxibatihi, xaaskiisii, hunna libaasun lakum antum libaasun lahunna. Waa qoftii go'aad wada huwanayseen, eed gasiin wada cunayseen, ee gogol aad ku wada seexanayseen, qofkii iyada ahayd yaa muxuu meel cidla aad kaga dhaqaaqi. Wa baniih, wiilashii adigaba dhabarkaaga laga soo gooyee wax walbaba aad u huraysay, wax walba oo dhibana aad maaragtay muxuu ahaa iyaga isaga dhigaysay, kuwii iyaga ahaa baad ka dhaqaaqi meel cidla ah. Hawshu hawl qabow ma ah, hawl sahlan ma ah. Marka dadku waxay dhaheen sidaas yay maaragtay muxuu ahaa dadku kuu kala xigaanoo marka koowaad walaalkaabaa kuugu fog, walaalka ayaa kuugu fog, hooyadaabaa ku xigta, ileen odaygaad ku abtirsanaysaa. Udcuuhum liaabaa'ihim, hooyada kuma abtirsanayside aabbahaad ku abtirsanaysaa. Wa abiihi, aabbaha kuu sii dhow. Wa saaxibatii, xaaskiisaa la yidhi, ayadaa u dhowoo jiidhkaaga iyo keedii baaba laysku tallaalayba. Ilmahanaad dhasheen xagguu ka yimi? Soo idinkoo laysku tallaalay maaha. Wa baniihi, carruurtii la dhalay ee waxaas maaragtay ka soo baxay, kuwaas ayagaa sidaasaa laysu kala xiga. Maalintaa wuxuu yidhi ilaa qof walba waa mashquulsan yahay, qof qof fiirin kara, qof qof wax u geli kara. Haddaad tidhaa maxaa loo kala carara, waxaa loo kala cararayaa laba arrimood. Waa midda koowaade, horta qofkan mushkilad baa haysata uu meel lala qaban la'yahay, mushkilad meel la qaban la'yahay haysata. Waa midda labaadee, wuxuu ka cabsanayaa qof walba qofkaasi inuu daalac u raaco oo Ilaahay baa la hor taagan yahay. Hadduu ku yidhaahdo adduunyada markaan joognay ninkani 100 milyan oo dollar buu iga dhacay, xaggee ku baxsanaysa? Soo musiibo maaha? Xaggee qabanaysaa marka? In faraqa lagu dhego inuu walba ka cabsanaya. Haddii qaraabada ahaa waxa u dhaama dadka aysan weligoodba isarag baa u dhaama, waayo dadkaasi wax daalaca iyo wax xisaab ay ku soo dallacayaan midna ma jiraan. Sidaa darteed baa loo kala cararaya. Caaisha waxay tidhi, yaa rasuul Allah, haddii oo dadka la soo xaadirinayo iyagoo qaawan oo maaragtay aan gudnayn oo kabala, sow rag iyo dumarka isma fiirinayaan? Nebigu wuxuu yidhi arrintu way ka adag tahay sidaa, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Nin walba waxaa haysta dhibaato midig iyo bidix midna uusan la dayi karin baa haysata. Dadkii marka laba unbaa la noqonaya. Wujuuhun yowmaidin musfira, yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh waay, wejiyaalahoodu ay iftiimayaan oo welibana ay qoslayaan. Wujuuhdaas baa qoslaysa, way faraxsan tahay, qalbigay ka faraxsan tahay, korka korena waa ka dhaqan tahayoo way ka maarata ka qurux badan tahayoo waxaa ka muuqanaya iftiin baa ka muuqanaya. Kuwaa waa wujuuhu lmu'miniin. Wujuuhu lcusaad waxaa korkooda ahaaday qabara, habaas baa daboolayba oo wejigii waa madoobaaday, indhihii way cagaarteen, Indhihii baa cagaartay, waa la fahmo jabay. Wuxuu yidhi Ilaah, kuwaasina waa kuwii kufriyey oo weliba kufri keliya kuma ayna joogina, fujuur iyo xumaan haddana ku daray. Fujuurku waa wax alla wixii Ilaah xarrimay oo dhan inaad iska dabaalato. Kuwaas weeyaan wejiyaalkoodu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Faidaa jaa'ad hadday timaaddo assaakhatu, tii dhagaha owdaysay, yowma maalintaas yaa yafiru almar'u, qofku uu ka carari doonaa min akhiihi, walaalkiisii ku hooyiye ku aabbaha ahaa, wa ummihi, hooyadii buu ka cararayaa intaasoo dhiba la soo martay, wa abiihi, aabbihii isaga dartiisa u cidiya mudhxay, u cidiya baxay ee u calacala mudhxay buu ka cararayaa, wa saaxibatihi, marwadiisii ilmaha u dhashay taasuu ka cararaya, wa banihi, carruurtiisii buu ka cararaya. Waa meeshii u dambaysay. Likulli imri'in, qof kasta oo minhum dadkaas ka mida, yowmaidin maalintaa, sha'nun xaal buu leeyahay, yuqniihi ku filanoo maaragtay muxuu ahaaye meelna uusan la qabanaynin, midig iyo bidixna la dayaynin. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaa musfiratun mid ifaysa, daaxikatun qoslaysoo, mustabshiratun bishaaraysanaysa, wa filin ahaanna u daawanaysa. Waxaa dhacaya wujuuhun wejiyaalana yowmaidin maalintaa calayhaa korkeeda waxaaday khabaratun habaas baa ahaaday, dulli iyo darxumaa saaran, waa madoobaatay wejiyaalihii. Tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun mugdi kaasaa daboolaya, caad baa la saarayaa madow ah. Ulaa'ika kuwa hum iyagu alkafaratu kuwii gaaloobay wey, wax kale ma ahane wujuuhdaasi waa alkafaratu kuwii gaaloobay, alfajaratu ee fujuurka iyo fisqiga samaynaayey. Suuratu Takwiir waa makiya iyadana. Suuraddan lafdigaa ugu horreeyay ku magacaaban tahay. Suuradihii Maka ku soo degay way tirsta iyo tartiibka Qur-aanka 81 suuraddii ahayd, aayaadkeedu 29 aayadood wey. Marka waxay ka hadlaysaa qiyaamada, yay aad uga hadli doontaa, qiyaamadii bay aad u taaban doontaa. Waxay ka hadli doontaa Qur'aanka bay taaban doontaa, oo isagana inuu maaragtay Qur'aanku min cindi illaah inuu yahay bay ka warrami doontaa. Jibriil bay sheegi doontaa sifaadkiisa, waxyaaba aad u tiro badan oo qiimo badan bay ka warrami doontaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka raba qiyaamada inuu si toosa u arko, suuradda la yidhaha Suuratu Takwiir iyo Suuratu Alinfitaar iyo Suuratu Alinshiqaaq, saddexdaas suuradood bal ha akhriyo. Saddexdaas suuradoodba waxay aad u qeexeen oo aad u qaadaa dhigeen qiyaamada iyo arrimaheeda, qiyaamada iyo arrimaheeday aad u taabteen. Waxay sheegi doontaa suuraddani 12 shay bay maaragtay sheegi doontaa, oo lixda horena ay dhici doonaan adduunyada, lixda ka dambaysana aakhara ay dhici doonaan bay tusin doontaa. Waad arki doontaa marka waxyaabaha ay sheegi doontaa, waxyaaba yaa badan wa. Bismillaahi magacay baan abda ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, Arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Idaa goortii ashamsu qorraxda kuwirad la duuduubo, nuurkii baa laga qaadayaa, iftiinkii, kulaylkii baa laga qaadayaa. Markaasaa intii la isku duuduubo sidii mare la duuduubay kubbad oo kale laga dhigo, yaa deedna maaragta muxuu ahaaye naarta lagu tuuraya. Wa ida nujuumu xidigahana inkadarad markay daataan, xidigihiina markay soo daataan. Wa ida alkawaakibu intasarad baan u tegi doonnaa. Xidigihiina nuurkaa laga qaadayaa, markaasaa la baabi'inayaa. Fa ida nujuumu tumisadna waan soo marnay, intuu nuurka laga qaaday baa la baabi'inayaa. Wa ida aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo, meeshay ku yaalleen intii laga qaado oo la fujiyo, yaa deedna la baabi'inoo habaas duuli baa laga dhigaya, habaas duuli kaasaa laga dhigayaa. Wa ida alcishaaru hashii 10-ka bilood joogtayna cutilad la halladaadiyo, oo muxuu ahaaye hashii 10-ka bilood joogtay ee rimaygeeda 10 bilood laga joogay ee dheeftoodii soo dhowaatay, hashii baa maaragtay wax ka warqaba meel ay saaka u dareertay iyo meel ay jirto iyo inuu bahaldilay aan laga warqabayn. Geela wakhtigaasoo kale aadaa loo jecel yahay, waana la daba joogsadaa. Koor weyn intii lagu xidho yaa deedna ninka odayga ah yaa had iyo jeer uu ka warqabaa geedka ay daaqayso iyo gelgelinta ay ku gelgelimaysanayso iyo meesha ay istaagayso oo dhan buu og yahay.
Carruurta xataa laguma halleeyo. Wa ida alwuxuushu, cidla joogtiina, xushirad, marka lasoo kulmiyo. Cidla joogtii oo dhanaa lasoo kulmina. Waxaa la keenayaa libaaxii iyo dhurwaagii iyo shabeelkii iyo haramcaddii iyo dawacadii. Markaasaa waxaa lala soo kulminayaa sagaartii iyo bakaylihii iyo muxuuha cawshii iyo cawley baryacaddii iyo goodirkii, wixii oo dhan baa lasoo kulminaya. Hal meelaa la isugu keenaya, laba isfiirin karta ma leh. Oo adiguba hooyadaabaad ka carartay, oo aabbahabaad ka carartay, oo cunugaad dhashaad ka carartay, oo xaaskaagiibaad ka carartay, oo kii kula dhashaad ka carartee, kuwan iyagu ma isfiirin karaan? Ma isfiirin karaan. Kuwaasaa lasoo kulminayaa. Wa ida albixaaru sujirad, badahana waa la hurinaya. Dab iyo batrool intii laga dhigo oo dab lagu shido iyo deedna waxay maaragtay noqonayaan qiiq bay noqonayaan, markaasay baaba'ayaan iyagana. Lixdaa adduunkay dhacaysa. Qorraxda marka la duuduubayo oo marka qiyaamadu ay dhacayso, marka xidiguhu daadanayaane la baabi'inayo waa marka maarata muxuuaha qiyaamadu ay dhacayso. Buuraha marka la baabi'inayo weli adduunyadii baa la joogaa. Hasha markii maaragtay muxuuha la halladaadinayo, la dayacayo, adduun baa la joogaa ee aakhare lama joogay. Ogow, aakhare geel lama ilaaliyo. Cidla joogta marka la isu keenaayo, xayawaankaas markii la isu keenaayo, muxuu ahaa adduun baa la joogaa. Marka badaha la hurinaayo adduun baa la joogaa. Lixda adduunkay dhacaysa, lixda ka dambaysana waa aakharo bay iyagana dhici doonaan. Idaa goortii ashamsu qorraxdii kuwirad la duuduubo, intii iftiinkiiya laga qaado, muxuuha kulaylka laga qaado, yaa la duuduubaya sidii mare la duuduuba ama kubadoo kale. Waida nujuumu, xidigahana, inkadarad markay daataan. Wa ida aljibaalu, buurahana, suyirad marka la socodsiiyo. Wa ida alcishaaru, geelii 10-ka jooga ama hashii dhashayee markaas maarata muxuu addoolaha ahayd ama ahayd eridhabanka ahayd, intii ilmaha loo dhigo meel qabow oo maarata muxuu ahaye doog iyo geedo badan baa loo dhigaa ilmaha. Markaasaa deedna la ilaaliyaa. Xataa qof socotaa haddii la arko, ilmaha shaashoobi baa la yidhaahdaayo, ninku sidii maaragtay rati geel sheemaya oo kale yuu xagga istaaga, cid alla ciddii soo socota warnaquule. Saasaa iyadana yaa maaragtay muxuu ahaye loo ilaaliyaa. Waida alcishaaru, hashii maaragtay addoolaha ahayd ama hashii eridhabanka ahaydna, cutilad la halladaadiyo la dayaco. Waida alwuxuushu, cidla joogtiina, xushirad lasoo kulmiyo. Waida albixaaru, badihiina, sujirad la huriyo oo dab laga dhigo. Calimad yay ogaanaysaa nafsun naf kastaaba ma axdarad waxay soo kulmisatay iyo waxay goobta la timid, taasay ogaanaysaa. Lixdaasi waa adduunkaa nidhi. Waidaa goortii annufuusu nafafyaalihiina suwijad laysku dheeho oo naftii ciliyiin la geeyey ama sijiin la geeyey iyo jasadkii qabriga yaallaa la isu keenaya, markaasaa la isla xidhiirinaya. Markii saa la isula xidhiidhiyo yaa naf walba nafta ay maaragtay muxuu ahaaye la midka ay tahay u beegtoonto iyo haddana la isku silsiladayna. Hadduu qofku saalix yahay saalixii, hadduu qofku mujrim yahay mujrimkii, iyo haddana la isla xidhiirina. Waidaa goortii almaw'uudatu, tii la xabaalnololiyey, su'ilad la isweyddiiyo, waxaa la leeyahay biayi dembin, dembikiiseeba qutilad lagu dilay, maxay geysatay, maxay galabsataa la isweydiinaya, waa aakharo. Waidaa goortii assuxufu xaashiyihii laga qoray basharkana nushirad la fidiyo, waa la akhrina, iqra kitaabakaa lagu leeyahy. Waidaa goortii assamaa'u cirkiina kushitat isagana la siibo oo maaragtay muxuuha sidii neef laga bixinaya maqaarka oo kale maqaarka laga bixiyo, kushitad qulicat isagana la faydo. Waida aljaxiimu, naarta jaxiime la yidhaahdana, sucirad goorta iyadana la huriyo, matoorada loo adkeeyo oo xaabada iyo wixii lagu hurinayey intii laga buuxiye aad loo sii huriyo. Waidaa goortii aljannatu jannadana uslifad loo soo dhoweeyo lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanaya loo soo dhoweeyo, yay calimad ogaanaysaa nafsun naf kastaaba maa axdarad waxay goobta la timidoo ay la soo xaadirtay ogaanaysa. Shantanna waa aakharo. Nafta maaragtay iyo jasadka in la isu keeno adduun la isugu keeni maayo, aakhara la isugu keenaya.
Qofkii la xabaalnololiyey sidii carabtu ay samayn jireen gabdhaha, karaahiyatan lilbanaat, ayagoo nacaya yaa gabadha iyadoo nool yaa la xabaalnololin jiray, qabri intii loo qodaa la dili jiray oo meeshaa lagu xabaali jiray. Ayadana waxaa la isweydiinayo gabadha xabaalnololinteedu aakharay dhacaysa, adduunka maaha, aakharay dhacaysa. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat, maxay geysatayoo qofkan lagu dilay, maxay geysatay? Soo qof beri a ma ah. Xaashiyihii baa la soo fidinaya oo nin walba loo dhiibaya kitaabkiisa oo iqra kitaabka leleh. Waan soo marnay. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu ha umuqra'u kitaabiya, war kitaabkaygana ii akhriya, saasuu dhahaya. Kii kalena bidixda laga siiyee wuxuu leeyahay kitaabkan baas maxaa la ii siiyey, kitaabkan baas maxaa la ii siiyuu ku calaacalaya. Waida asuxufu nushirat, waa aakhare iyadana. Waida asamaa'u kushitat, samada marka la duuduuboba gebigeeda sidii darin la duuduubay oo kale marka la duuduubo, waa aakhare iyadana. Marka jaxiimo naarta la yidhaha la horiyo, waa aakhare iyadana, adduunka ma aha. Jannada marka mutaqiinta loo soo dhoweeyo waa aakharo. Lixdanna aakharay dhacayaan, lixdanna aakharay dhacayaan. Markaasay ogaanaysaa naf walba waxay galabsatay. Hadda waxba ma ogin, waan iska maaragtay waxaan rabnaan samaynaa, cibaadada aan samaynayna xataa kama warqabno, ma la aqbalay ma la diiday ma ogin. Laakiin maalintaasaa si dhaba nin walba uu ogaan doona waxa uu la yimid goobta qiyaamada ee alli iyo uunka isugu yimideen, Aadam iyo ilmihiisa isugu yimideen, ehlu same iyo ehlu arda isugu yimideen. Maalintaasaa qof walbaba uu ogaan doonaa. Marka ma sahlana hawshu, hawl fudud maah. Saasuu leeyahy Eebbe subxaana wa tacaala. Waidaa goortii annufuusu nafafyaalihiina suwijad laysku dheehoo naftii iyo jasadkii la isu keeno, naf walba naftii u beegtoontay ee maaragtay muxuuha kufaca ahayd, taas deedna la isku xidho, la israaciyo. Waida almaw'uudatu tii la xabaalnololiyeyna su'ilad marka la isweydiiyo biayi dembin dembikiiseebaa qutilad lagu dilay. Waida asuxufu xaashiyihiina malaa'igtu ay naga qoraysana nushirad la fidiyo. Waida asamaa'u cirkiina kushitad la duuduubaba gebigeedaba sidii darin la duuduubay oo kale deedna loo duuduubo. Waida aljaxiimu naarta jaxiime la yidhaha sucirad marka la huriyo. Waida aljanna maxaa lagu horinayaa? Waa soo marnay, dadka iyo waxaa lagu xoriyaa dhagax, dhagaxa iyo dadka yaa lagu horinayaa. Waida aljannatu jannadiina uslifad loo dhoweeyo dadka mutaqiinta yay calimad ogaanaysaa nafsu naf kastaaba ma axdarad waxay horumarsatay bay ogaanaysaa. Waxa maa axdarad waxay goobta la timid ay la soo xaadirtay taasay ogaanaysaa. Ha yaraado ha badnaado, wax fiican ha ahaado, wax xun ha ahaado. Markaasaa maaragtay madashaasaa nin walba wixii uu sameeyey lagu ogaanaya. Laakiin hadda waxba ma ogin camalkan aan samaynayna iyo maaragtay waxa aan ku hiranayno waxba kama warqabno waxay noqon doonaan. Maalintaasaa deedna si fiican loo ogaan doono. Falaa uqsimu waan dhaaranaya, ama falaysa alamru amarku ma aha sida aad malaynaysaane. Uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi xidigaha yaan ku dhaaranayaa, maalintiina qarsooma habeenkiina soo baxa, aljawaari ee soconaya, alkunnasi ee godkooda galayaan ku dhaaranayaa. Walleyli baan ku dhaartay idaa goortii cascasa uu deedna mugdigiisu soo qaabilo, ama idaa cascasa markii uu sii tegayaba habeenku oo subaxdu bilaabanayso. Wasubxi baan ku dhaartay idaa tanafasa markuu faydmee. Innahu qur'aankani la qowlu rasuulin rasuul eraygii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan waa Jibriil, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiiba, rasuulkaasoo cinda dil carshi carshiga agtiisa makiinin mid la makamiyoo deggan ah, mutaacin la adeeco, ama meesha samadaa lagu adeecaa, amiinin oo weliba aamin ah. Wuxuu Ilaah ku dhaartay xidigaha maalintii qarsooma oo iftiinka iyo nuurka qorraxdu ay qarinayaan. Ile xidigaha wax kale ma qarinayo, sida habeenka unbay u muuqan lahaayeen, laakiin waxaa qarinaya iftiinka qorraxda ka xoog badan, kaasaa qariyey. Kuwaasoo soconaaya oo deedna say u socdaan bay godkooda gelayaan, sida garanuugtu godkeeda u gasho ama xayawaanku godkiisa u galo ama aadamuhuba god maaragtay gurigooda ay u galaan, saasoo kale ay u gelayaan.
Buu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Way mudan yihiin in lagu dhaarto, waa makhluuq yaa badan. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay habeenka idaa cascasa. Cascaskaa laba macnuu leeh. Macnaha koowaad waxa weeye habeenka mugdigiisu markuu soo qaabilo. Waa ka rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaa: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wagarabat ashamsu faqad aftara asaa'im. Qofka soomani waa afuray. Meeshaasuu habeenku ka soo bilowdaa. Marka habeenka markii mugdigiisu soo qaabilo ama cascasadu waxa weeye habeenku markuu sii tegayo oo maaragtay uu sii dhammaanayo mugdigiisu oo deedna ay isku darmadaan habeenka madowgiisii wixii ka hadhay iyo subaxda iftiinkeedii wixii maaragtay shoocacay markay isku darmadaanna waa la yidhaahdaa. Taana waa la yidhaha cascaska waa la yidhaah. Marka waxa waaye labada goorba qorraxdu markay meeshaa ka dhacaysana waxaad arkaysaa oo habeenka mugdigiisu imaanayo waxaa isku darmanaya iftiinkii qorraxda iyo mugdiga habeenkii, markaasaa waxoogaa guduud ah oo cada maarsha meesha yaa ka muuqanaya. Sidaasoo kale subaxdiina waa saasoo kale. Taasuu Ilaahay ku dhaartay subaxda markii ay faydantee. Qur'aankan waa qowl rasuul buu yidhi Ilaah. Oo qowl ilaahba maaha miya? Waa qowl ilaah waa. Ilaahay waa allihii maaragtay ku hadlay ee munsilka ahaa. Rasuulka meesha ku xusanna waa Jibriiloo waa axadkii loo soo dhiibay nebiga. Nasala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin, inaad noqotid kuwa diga. Fii suurati Xaaqana waxaan ku soo marnay nebiga calayhi salaatu wasalaam: innahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliila maa tadakaruun aan ku soo marnay. Marka Jibriil waa safiirkii intuu Alla ka soo qaaday rasuulka u keenay, rasuulkana waa axadkii lagu dejiyey. Waxoo dhanna isdiidi maayaanoo waa qowlkii Ilaahay, yacni maaragtay oo xaqiiqo Ilaah ugu hadlay. Kuwanna waa maaragtay Jibriilna wuu soo qaado, safiir buu ka ahaa, rasuulkana waa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa marka Ilaah wuxuu ku sheegay sifaadkiisa. Horta dii quwatin waa mid xoogu saaxiiba oo 600 oo garab yuu leeyahay, mid walbaba meeshay qorraxi ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo awdi kara. Qura qowmu Luud waa kii hal mara qaaday awooddaas. Dii quwa cinda dilcarshi makiin. Xaggee buu deggan yahay? Xafiiskiisu meeshee ku yaalla? State howskiisu waa xaggee? Waa cinda dilcarshi makiinu. Meeshaasaa Allaha makamiyeyoo meeshaasuu deggan yahay oo rasmi ku yahay. Marka ahlu samaha isagaa oday u ahoo malaa'igtoo dhan isagaa u weyn. Mutaacin thamma buu yidhi lah, meeshaas isagaa lagu adeecaa oo lagaga dambeeyaa oo laga amar qaataa. Waana amiin oo waa maaragtay Ilaah baa aaminay, waxyigaa loo soo dhiibay Ilaah baa ku aaminay subxaana wa tacaala. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka sidaasaa loo ammaanay ninka Jibriil la yidhaahdo, ammaantaasuuna leeyahay. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigaha maalintii qarsooma, aljawaarii soconaya, alkunnasi ee godkooda gala. Waleyli baan ku dhaartay idaa cascasa, mugdigiisii iyo madowgiisu markuu soo qaabilo ama marka uu sii dhammaanayee. Wasubxi baan ku dhaartay idaa tanafasa. Waa qudrooyin yaab laho isbeddelayo oo cid awoodi karta oo aan arrintaa keeni karta aan jirin. Mugdi baan ku jirnay, iftiin yaa keeni kara oon Alla ka ahayn? Iftiinaan ku jirnay, mugdiyaa yimid, yaa keenay? Awooddaa yaa leh? Waa Ilaahu keliya subxaana wa tacaala. Idaa tanafas. Innahu qur'aankani laqowlu rasuulin, rasuul ereygii weeye, kariimin oo wanaagsanoo waa ereygii Alla uu ka soo qaaday oo rasuulka uu keenayey. Dii quwatin, mid awoodu saaxiib weeye rasuulkaasi, cinda dilcarshi, carshiga agtiisa, makiinin la dejiyeyoo meeshaasuu ku sugan yahay. Mutaacin, waa la adeeca, ama meesha cinda alcarshiya kaasaa lagu adeecaa. Amiinin oo weliba aaminow. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinnu ma aha nin buu yidhi Eebbe, bimajnuunin mid waala. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun bay dhihi jireen. Kan le qur'aan baa laygu soo dejiyeyow, war waad waalanta, saasay nebiga ku odhan jireen calayhi salaatu wasalaam. Alla anfiyey. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinna ma ahaanin, bimajnuunin mid waalan maah.
Walaqad waxaa hubaala ra'aa inuu arkay rasuulku huwa Jibriila bilufuqi, jihadii almubiini ee caddayd buu ku arkay, oo meesha waagu ka soo baryo yuu nebigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Markii qaaru Xire iyo uu ugu imanayey buu rasuulku arkay. Walaqad waxaa hubaala ra'aa inuu arkay rasuulku huwa oo Jibriila bilufuqi, jihadii almubiini ee caddayd. Laba jeer buuna suuradii Ilaahay ku abuuray ee malagnimada ahayd uu ku arkay. Labadii jeerna nebigu waa miyir daboolmay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa, rasuulku ma ahaanin, cala alghaybi, waxyiga korkiisa, bidaniinin, mid ku bakhayla ma ahaanin, bitabliiqihi wa tacliimihi mid ku bakhayla ma ahaanin. Wamaa huwa, ma ahan rasuulku, cala alghaybi bidaniininna waa la akhrin karaa, daad baa la akhrin karaa, da'na waa la akhrin karaa. Haddii daad la akhriyo oo bidaniinin sida hadda misxafku uu qorayo, kii ku bakhayla ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kii inuu dadka waxyiga gaarsiiyo oo uu maarata dadka uu waxbara mid ka gaabiyana ma ahayn, mid ku bakhaylana ma ahayn. Haddii da'ad ka dhigtana, bimuttahamin, mid lagu tuhumaysto oo yacnii xaqii inuusan gudanin oo uunka gaadhsiin mid lagu tuhmo ma aha weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa huwa, ma ahaanin rasuulku, cala alghaybi, waxyiga, ilaan haybku waa waxyigii, bidaniinin, mid oo maaragtay ku bakhayla ma ahaanin, ama bidaniinin, mid lagu tuhumo ma ahaanin. Wamaa huwa, qur'aankiina ma ahaaninoo, biqowli shaytaanin, shaydaan warkii ma aha, shayddaankaasoo rajiimin la dheereeyey ereygiisa ma aha. Ee fa ayna tadhabuuna, xaggeed u qaadaysaan marka qur-aanka inaad durtaan oo dacnidaan oo diiddaan, waddadeed u maraysaan? Qur-aanku ma ahaanin shayddaan qowlkii maaha. Wamaa tanazalat bihi shayaatiin wamaa yenbagii lahum wamaa yastadiicuun inahum can isamci lamaczuuluun, uu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Shayaadiin lama ayna soo degin. Wamaa tanazalat bihi shayaadiin wamaa yenbagii lahum, xataa inay la soo degaan maba u suurtoobi karto, mana u cunanto. Wamaa yastadiicuuna, maba karaan haddana. Bal waxay intaa sameeyaan iska daaya, innahum can isamci lamaczuuluun, way ka fog yihiinba inay xataa qur-aankii maqlaanba. Marka shaydaan warkii maaha. Wamaa huwa, qur-aankii maahani, biqowli shaytaanin, shaydaan qowlkii iyo ereygii maaha, shayddaankaasoo rajiimin la dheereeyey oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey. Fa ayna tadhabuuna, xaggee u maraysaan marka inaad durtaan oo dacnidaan oo diiddaan, waddadeed u maraysaan? In huwa, qur'aankii ma ahanin, ilaa dikrun, waano oo lilcaalamiina, uunka oo dhan u sugan maahane wax kale maaha. Waa waano iyo caqli celin iyo wax sheeg yuu u yahay uunka ideelkii oo dhan. Meelaha risaaladu inay caam tahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu in uunka oo dhan uu rasuul u ahaa meelaha laga qaadanayay ka mid tahay. In huwa, qur'aanku maahan, ilaa dikrun, waano oo lilcaalamiina u sugan maahane. Sida caalamka oo dhan waano uu ugu yahay baa wuxuu u yahay caalamka oo dhan dastuurkii loo soo dejiyey inay ku xuguntamaana. In ilxukmu ila lilaah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Lasdaba dhigay xukunkii iyo cibaadadii baa labadii lasdaba dhigay. Xugun yaa iskale? Allah subxaana wa tacaala. In ilxukmu ila lilaah. Haye, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah, wuxuu faray cid kale inaan la caabudin. Sida cibaadada cid kale aan loo caabudi karin, yaan dastuur kale loogu xuguntami karin. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Markay dadku leexdeenna Ilaah waa canaantay oo afa xukma aljaahiliyati yabquun, majaahili xukunkii bay u leexdeen. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahayna xugun wax kaga maaragtay kaga qiimo badan oo kaga wanaag badan uusan jirin. In huwa, qur-aankii maahan, ilaa dikrun, waanoo lilcaalamiina, uunka dhammaantii u sugnaaday maahane. Haddaba liman sha'a, qofkii doona oo minkum idinka idinka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado, falyastaqim, ha iska toosnaado. Aayaddan markay soo degtay baa Abijahl wuxuu yidhi: khiyaar baaba nala siiyeyoo in shi'naa istaqamnaa wa in shi'naa lam nastaqim uu. Haddaan rabnana waa toosnaanaynaa, haddaan rabnana ardaalnimaan noqonaynaa, ardaalnimaan samaynaynaa uu yidhi. Markaasaa waxaa soo degtay: wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono maahane. Doonidaadu waxbaba ma qabanayso haddaan midda alle ayna meesha imaanin, taadu waxba tari mayso, wax macnoay samaynaysaana ma jiro.
Liman sha'a, ninkii doono, minkum, idinka idinka mid ah, an yastaqiima, inuu toosnaado, falyastaqim, ha toosnaado. Wamaa tashaa'uuna li nafyigaasaa laga daba keenay. Maba toosnaan kartaan idinka, wax ma dooni kartaan, waxaad toosnaataan iska daaye, waxba ma dooni kartaan, ilaa an yashaa'a allaahu, Eebbe inuu istiqaamada idinla doono maahane. Allihii rabbulcaalamiin, caalamka oo dhan isaga Rabbiga u ahaaye abuurtay ee milkiya ee maamulo ee ku tasarrufo maahane. Wallahu.